Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Bogol Media iyo Qudus News. Barnaamijkan gaarka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dagaal u dhexeeya Sunni iyo Shiici ama Shiicada iyo Suniyiinta dadka Muslimiinta ah ayaa la abaabulaya. Waayo cidda abaabulaysa, iyadoo hadda wadamada Muslimiintu halis ku jiraan, maxay ka faa'iidayaan mujrimiinta abaabulaysa in ummadda Muslimiinta hadda madax la isku geliyo, iyagoo Suniyiinta iyo Shiicada loo kala qaadayo? Maxay tahay danta ugu jirta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Siday Israa'iil iyo Maraykanku ay ugu guulaysteen in ummadda Muslimiinta ah intay kala furfuraan ee Sunni iyo Shiica ay u qaybayaan, dagaalna ay geliyaan, iyaguna ay ugu baxaan? Marka qodobkaasaan kusoo eegi doonaa iyo dowladaha abaabulaya ayaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaaha weyn ee waaxidka raalli ka noqdo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadeen. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeysa waxaa jirta waxay wadamada horta abaabulaya Masar iyo Bakistan iyo wadamada Khaliijka ayaa waxay qorsheynayaan in la galo dagaal Sunni iyo Shiica u dhexeeya. Dagaalkan la gelayo maaha waxa dadka Muslimiinta dani ugu jirto, laakiin iyaga abaabulaya dantu ay ka leeyihiin waa sheegi doon haddii Alla ka dhigo. Dadka abaabulaya waayo marka Masar iyo waxa abaabulaya ugu waaweyn waxa weeye iyo wadanka Bakistan, laakiin labadoodabana gacmaha ayay ugu guban doonaan fidnada ummadda Muslimiinta ay eega ka dhex abaabulayaan. Okay, say u abaabulayaan? Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay in, ma garanaysaa, diyaarado badan oo ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa Bakistan Sacuudi Carabiya keentay. Maalmihii kasii horeeyeyna Masar ilaa iyo 15,000 oo askari ku dhowaad ayay waxay geysay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo wadanka la yidhahdo Kuwait ayay iyaduna geysay. Waxaas marka hubka meesha la geenaya iyo diyaaradaha dagaalka iyo waxaas oo dhan waxaa loola dan leeyahay horta dagaal culus ayaa soo socda oo ka dhana dadka Muslimiinta ah, laakiin hadda Iiraan ku foorara. Waxyaabaa yaab kale isweydiinaya marka waxaa ka mid ah ciidankan 8,000 ah ama 20,000 ku dhowaad oo Masar iyo ka socda wadanka Bakistan, yay difaacayaan, yay weerarayaan, ma waxay u gargaarayaan? Waxay sheegeen iyagu inay difaacayaan madax banaanida wadamada Muslimiinta, gaar ahaan Khaliijka. Okay, soo dhawaada, tala fiican waaye, laakiin warkaasi ma dhaba? Maya, kadaabiin weeye. Maxaa caddayn ah? Haddii Carabnimo iyo Muslimnimo iyo xasaanad iyo sharaf la ilaalinayo, Falastiin aawe? Magaalada Gaza maxaa ka socda hadda? Magaalada Gaza Falastiin miyaanay dad Muslimiin ahayn? Miyaanay wadan Carab oo Muslimi aanay ahayn? Haddii wuxu ay yihiin siyaadin la ilaalinayo hadday tahay, okay, ka soo tag. Suuriya miyaanay ahayn jamhuuriyad Carbeed oo dad Muslimiin ay ku nool yihiin, oo ay Muslimiin leeyihiin, oo ay Suniyiin leeyihiin, miyaanay ahayn? 24-ka saac Israa'iil baa duqeyso, kalabar wadankaas waa qaadatay. Maxay Bakistan iyo Masar ay uga hadli waayeen? Masar magaalada Gaza waxay u jirtaa dhowr mitir bay u jirtaa, dhowr mitir. Haddana shacabka magaalada Gaza oon iyo haraad iyo gaajo ayay u dhimanayaan. Masaraana diiday in loo gurmado ee Israa'iil ma diidin. Marka Muslimnimada Falastiin looga gurman waayey, oo Libnaan oo hadda ku socoto looga gurman waayey, oo Suuriya looga gurman waayey, oo nimankan Carbeed ee caloosha shaqaystayaasha ah ee mujrimiinta ah ee jawaasiista ah loo caawinayo, maxay tahay? Ma wax iyagu ka yimaadaan? Maya, maya. Waxay rabaan horta aan idin dhaadhiciye, waxay rabaan dagaalka hadda Iiraan lagu qaadayo markuu dhaco, waa hubaal Iiraan inay weerar culus ay ku qaadi doonto nimankan Khaliijka ah ee mujrimiinta ah ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee xijaaban. Maxaa yeelay Maraykanka meel kale kama soo duuli doono, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait ayuu kasoo duulaan tegayaa oo shaki kuma jiro. Haddii meesha laga soo duulana, Iiraan waxay ballan qaaday cid kasta oo Maraykanka iyo shuftudu magangelisa iyaduna inay lamid tahay, fa minhum inay ka mid tahay. Markii la ogaaday marka nimankan Carbeedda jawaasiista ah meeshan ay ku baaba'ayaan, ayaa Masarna waa taqaanaa, ninka jooga waa Ibliis, waa shaydaan, Yuhuud buu u shaqeeya, isaguna waa nin Yahuudiya. Kan wadanka jooga muxuu ahaa, Bakistan joogana waa Yahuudi kale isaguna. Waxba isma dhaamaan labadood, waana jawaasiisnimaa u dheer. Xitaa Yuhuudda qaar baa sharaf leh. Marka alaayta xal marka waxaa lagu yiri, waryaada, annaga waa ku jabnay kowdhe, haddaana Israa'iil iyo Maraykanka nimankii waa daafici kar weyne, waa ku jabnay kowdhaha, adinkaa xoog leh, Muslimiina sheeganay. Waxaa la yidhi, mogtahay, lafa geli ayagaa la isku dhaftaa baa la yidhi, ha isku jabeene. Maadaama adinkuna Muslimiin sheeganaysaan, iyaguna ay Muslimiin yihiin.
Marka adinka iyo Iiraan madaxa isla gala, dee nimankan Khaliijka ilaaliyo. Sheekada marka waxay u noqonaysaa dee Sunni iyo Shiica ayay noqonaysaa. Hadhowna dagaalka saasaa loo rogayaa. Israa'iil, Maraykanka marka waxay rabaan maalmaha ugu horreeya dagaalka intay geliyaan oo Bakistan iyo ay soo gasho shaydaanka Masar maamulaya iyo Iiraan la weeraro, haddii waa cirka la isla geeyo, ayay rabaan inay yidhahdaan: "Haye, haddee Sunni iyo Shiici uu dagaal ku dhexyaaye, rag baa adalla idinka dhiga, iska dhiciyo nimanka." Dabadeedna kuwa wadaadaho garweyn oo wadaadana maahe, shayaadiin oo wadamadan jawaasiista maamulaya ku nooloo daba dhilafyaa la yidhahdo, shinne shiicadu balaayo waaye, musiibo waaye, nebigii hadla diriro, barnaamij shiici nacayb ayay haddana masaajidada iyo ayay rabaa inay ka abaabulaan dagaalka. Marka waxaa la rabaa Israa'iil, Maraykanka inay bilaabaan, laakiin laga dhex baxo dadka muslimiinta ee madax la isku geliyo, Shiica iyo Muslim sunniyatiin la yidhaahdo, wadaado ku sheeg caloosha shaqaystayaal masaajidada iyo waad arki doonta mar dhow Kacbada oo magaranaysa nimankii mujrimiinta ahaa joogay haddii laba ku run ay qaylinayaan oo Iiraan weerarayaan, in wadaado kale gar waaweyn lahaa Talaabiib ka soo baxay mar dhow waad arki doontaa, iyo kuwa Masar joogo oo haddaba ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Azhar. Azhar meel sharaf leh, karaamo leh, cilmiga Islaamka biyodhiga ay ahaan jirtay, laakiin maalmahan waxay iska noqotay maqaaxid Netanyahu iyo Siisi iyo Trump ay leeyihiin. Alaa xaal, marka saana la rabaa marka in dagaalka loo galo. Okay, hadda ka hor ma dhaceen? Haa, 2014-kii dalalka muslimiinta ee kuwa mujrimiinta ay maanta maamulayaan oo dhan ay Soomaaliya ku jirto ayaa Xuutiga weerar ku qaaday. 2014-kii ilaa iyo 2019-kii yaa Xuutiga la garaacayay. Dagaalkaasi intuu ku dhammaaday? Dagaalkaasi Sacuudi Carabiya horta dhaqaalaheeda dhulka la dhigay, shirkadihii shidaalka, garoomadii cadaadugaha laga dhigay. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday "Ilaahayow maxaa noo geeyey, Ilaahow maxaa noo geeyey" iyadoo taagan tahay ayuu dagaalkaasi dhammaaday. Xabad joojinta iyagaa dalbaday. Intaas keli ma ahayn, dagaalkaas Maraykan baa ku jiray, Ingiriiskaa ku jiray, Yuhuud baa ku jirtay, reer galbeed oo dhan baa ku jiray, waa la isugu tegey. Laakiin kam min fiyatin qaliilatin ghalabat fiyatan kaiiratan biidn illah. Maadaama Xuutigu ay xaqudirir ahaayeen, madluumiin ay ahaayeen, kuwa la dagaalamayna munaafiqiin ay gaalada soo raacday ay ahaayeen, Ilaahay waa u jabiyey. 9 sano oo daga bal Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka xataa aroosyada duqeyn jireen iyagiyo Yuhuud wax kale iska daayay. Calaa taxaal, dagaalkaas Masar baa ku jirtay, ciidamo badan baa ka joogay. Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday kabtay ma aragtay 1960-kii ilaa iyo 60,000 oo askari oo Faransi oo Masaari ah iyo ciidanka Ingiriiska oo wada socda ayaa Yeman weeraray. Askartaas reer Yeman ee reer Masar ee 60,000 askari ahayd, hadda markuu roobka Yeman yimaado, xabaalahooda, lafahooda roobkaa soo foofiyo, soo qoda, soo faaga, hal askari kama badbaadin ciidankii duulaanka ahaa ee Masar ka socday ee Yeman weeraray ee Ingiriiska la socday lixdimeeyadii, 66-dii meelaas ma aqaan. Alayta xaal, marka Sunni iyo Shiici loo dagaalamo oo balaayadaas ay sameeyaan, ayay rabaan xoogaga cadowga ah inay ka dhex baxaan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaan arrintaasi ka shaqaynaya. Laakiin maxaa dhici kara marka haddii marka Turkigu, dabcan Turkiga waa dhaki, waa ma filayo dagaalkaas inuu qayb ka noqon doono, laakiin isagii Iiraan xoogaa way isku fiican yihiin. Waxaana laga yaabaa inuu yidhaahdo: "De Iiraanay Qadar ka wareeji, wax waa masaakiine, ciidamadeedaana joogo, xoogaa lacag ba waan ka qaataa." Qadarta laftirkeeda xoogaa Iiraan ma kala fogaa marka dhan loo eego. Waxyaabaa warbaahinta la akhrinayo waa wax kale, xaqiiqada hoosta jirta wax kale. Hataa Qadar waxaa soo baxday muddadii dagaalka 40 maalin intuu soconayay in lacago aad u tiro badan ee wadanka Iiraan u dirtay ayaa xitaa la guranaya. Marka waxa dhici karo alayta xaal marka, laakiin haddii dagaalkaas la galo oo hadda Bakistan kusoo biirto, Bakistaaniyiintu taariikh gunnimo mooye gobonimo male weligoodba. Soomaaliya bay sagaashimeedii soo weerareen, beydkooda magaalada Muqdisho lagu jiijiiday iyagoo Maraykanka caawinaya. Bal laakiin reer Afghanistan baa ka gobsan, islaamkuna kaga qiimo badan marka dagaalada iyo gobonimada laga eego. Marka Bakistan marka haaf ka mid a dad Shiica ahaa degan, haddii la ogaado weerarka inuu Iiraan ku socdo, nimankaa Shiicada waa kacayaan. Shiicada sida Suniyiinta oo kale maanta ma way isku xiran yihiin. Kan jooga Sacuudi jooga, kan Yaman jooga, kan Iiraan jooga, kan Lebnaan jooga, way isku xiran yihiin wadaadadood. Dad diin leh baana hogaamiya xadima, halka Suniyiinta ay hogaaminayaan calooshad u shaqaystayaal mujrimiina oo gaalada dabada ugu dhaqa. Marka maxaa dhici kara? Marka Bakistan horta waa gudaysay si guudna shacabka Bakistan oo 200 oo milyan ah, maamulka hadda ka jira wadanka Bakistan waa diidan yihiin. Halyeygii qaran ee Cimraan Khan xabsi buu ugu jiraa ka gadaal markuu Maraykanka kasoo horjeestay. Labada hadda joogtana jawaasiis weeye. Marka Bakistan iyaduna marka dhulkay dhici doontaa. Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka horta cid kale looma dirayo, Xuutigaa loo dirayaa. Diyaaradihiisii daroonka ahaa iyo gantaaladii dee kala firdhaya iyo Xuutiga waxaa la odhanayaa: "Adiga Baabaalmandabna xir, Badda Casna xidh."
Dabadeedna nimankan cadaadugaha ka dhig hadday weeraraan. War Xuutigu B-52 iyo B-2 baa lagu weeraray, F-35 ba, yani dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan oo tiknolojiyadda iyo hub ku faana ayay dhegta dhiiga u dareen. Marka Carab yaro caloosh u shaqaysta ah oo weliba mujrim ah oo basaas ah waxba kama qaadayo. Guul la yaab leh waa dhici doontaa. Calaa itaxaal, marka waxaa la rabaa Xuutiga marka wadamada Carbeed waa ku filan yahay, Carab kusheega magaranaysa waa ku filan yahay, waana ka badan yahay weliba biidn Illaahi tacaala. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara naasi laa yaclamuun. Marka taasi waa taas oo dagaalkaasaa la abaabulaya. Marka sababta Masar iyo Bakistaan ay ciidamo u daabulaya waxay tahay dagaalkan hadda la abaabulaya ee Iiraan ka dhanka markay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan ayay rabaa in la yidhaahdo Masar gala dagaalka, adinkuna difaaca, lacagtana laga soo qaado nimanka mujrimiinta ah ee hantida ummadda dhacay ee horeen u dhacay ee markaasi muxuu ahaa ay uga horeeyeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka saas barnaamijkaasaa la qorsheynayaa. Waxaa loo socdana Islaam jecel iyo Carab jecel ma aha. Maxaa yeelay haddii qadiyad Carbeed iyo dad muslimiin oo dalkooda lagu soo xadgudbay la difaacayo, magaalada Qazo dhowr kiilo dhowr mitir u jirto oo dadkeedu ay gaajo oon iyo xaraaday u dhimanayaan may caawiyaan? Miyaanay wadan muslima oo Carabi aanay ahayn? Libnaanta sidan loo gelayo miyaan ahayn wadan muslima oo Carabi miyaanay ahayn? Suuriyada kala bar ka mid a Israa'iil qabsatay miyaanay wadan muslima ahayn? Miyaanay Carab ahayn? Maxaa looga gurman waayey? Markii Israa'iil ay wadamada muslimiintu weerarayso gurmudku waa xaaraan, laakiin marka Iiraan iyo xulafadeeda iyo ummadda muslimiinta isdifaacayaan dagaalka markaasi waa qalad. Waxaan u malaynayaa si fiican inaad ii fahanteen. Waa barnaamij Maraykan iyo Israa'iil ay qorsheeyeen, lana doonayo dadka muslimiinta madax in la isku geliyo. Laakiin alxamdulilah, dadka muslimiinta maanta kuwii ay addoommadaas mujrimiinta ah ay markaas ay gaadi jireen ama ay khiyaami jireen ma aha. Annagoo og wixii Qaze ka dhacay, cidna xusato in la waayo ilaa Iiraan iyo xogaga reer Yemen mooyaane. Marka dagaal hadda Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan, bal dagaalka Israa'iil Maraykanka waday may dhahaan may mantaqadan dagaal lagama ridayo may dhahaan maya. Marka Israa'iil baa soo dirtay, waxaa la leeyahay orod dagaalka soo gala. Marka howsha saa socota, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa walaa yaxiiqu lmakru sayigu ilaa biahlihi. Nimanka mujrimiinta ah ee saaxib alfasaad ah ee munaafiqiinta ah ee caalamulislaami maanta jooga inuu Ilaahay dhulka la rogo. Inqalaba sixiru cala saaxir. In waxaan Ilaahay ka baryayaa ayagoo la deldelayo inuu Ilaahay raxmaankana tuso, ummadda muslimiinta ahaana qulubtooda burcd inuu Ilaahay isku mariyo. Okay, dhinaca kale Israa'iil maxay ka shaqaynaysaa hadda? Haddaan joogno Israa'iil waxay ka shaqaynayaan iyadii Maraykanka saldhigyo qarsoodi ah ayay waxay ku yeesheen gudaha waddanka Ciraaq. Sacuudi Carabiya hadda dadka weeraraya waa Israa'iiliyiintii weeye, iyadii Maraykanka. Maxaa la rabaa in la yidhaahdo halkaas Ciraaq baana soo weerartay, Ciraaq baa Sacuudi Carabiya. War Ciraaq maxay weeraraysaa? War Ciraaq naftii baa haysee, war iyadaa gumeysi ku jirtee, maxay Sacuudi Carabiya u weeraraysaa? Marka waxa meesha weerarka laga soo qaadaya waa gudaha wadanka Ciraaq, saldhigyadii qarsoodiga ahaa ee Maraykanka iyo shuftadu ay ka samaysteen saxaraha wadanka Ciraaq ayaa diyaarada laga soo kicinaya, Sacuudi Carabiya la garaacaya, waa la garaacaya. Bele matalan Cabdilbaari Cadwaan oo ah nin suxufi ah oo qoraa ah oo xogogaal ah oo rusheeg badan wuxuu leeyahay weerarka Sacuudi Carabiya lagu qaado ama Imaaraadka lagu qaado diyaaradaha droniska ah, saldhigyada xoogaga burcadaha ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq baa laga soo weeraraya. Marka waxaa raba in la yidhaahdo Iiraan baa wax idinka soo weerartay Ciraaq ee ordoo iska dhiciya. Muhiimadda dhan la leeyahay waa in madaxa la isku geliyo. Marka waxaa la yidhaahdo Shiica iyo Muslim in madaxa la isku geliyo, laakiin dadka muslimiinta maanta caqliga leh annagaa waalan waa nimanka Qazo gurma waaye oo Israa'iil mar allaa iyo Maraykanka markay wadamada islaamka weerarayaan, maxay Saddam Xuseen markii la dilayay maxay u difaaci waayeen? Bal lacagtii shidaalka iyagaa bixinaya. Libiya iyagaa shidaalkii lacagta bixinaya, Afghanistan iyagaa lacagtii shidaalka bixinaya, Soomaaliya iyagaa lacagtii shidaalka min yoomin hada bixinaya. Yaa marka loo sheegayaa siyaadaha la difaacaya iyo wadana la difaacaya loo sheegayaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa arrintaas inay noqoto. Weliba Israa'iil iyo Maraykanka waxaa la ogaaday wadamada Carabta intooda badan saxaraha dhulka waa wadamada ku yaala Sacuudiga iyo Ciraaq iyo wadamadaas in waa horeba saldhigyo military oo qarsoodiya laga samaystay. Arrintaas daawadayaal waa dhab, warbaahinta Maraykankaa sheegaysa saldhigyo badan oo qarsoodi ah ayaa meelaha qaar laga samaystayba. Marar qaar haddii la rabo xataa nin Yahuuda oo ama Maraykanka mukhaabaraadkiis ka tirsan oo ganacsata sheeganaya ayaa Sacuudiga beerweyn ka samaysanaya ama Ciraaq ama waddan kale, beerta guryo ka dhisanaya. Marka guryahaas hoostooda xataa waxa suuragal ah.
Saldhigyo military waaweyn hoos dhulka in laga dhiso oo dhulka ay degan yihiin oo dhanba, dabadeedna saldhigyo military ay yihiin, goortii la rabo gantaalada kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhow iyo in gudahooda la xasuuqo, wadanka gudihiisa in laga soo weeraro, saas ayay hataa qorsheynayaan. Marka Cabdilfataax Siisi iyo Maxamed Javaad Shariif hadda anugu nama khiyaamayaan, iyo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd iyo yani haddaba la ku roo yahay. Marxaladda hadda la jooga ummadda muslimiinta waa ka sarreeyaan, waana ka caqli badan yihiin. Marka dagaalkaasaa la abaabulayaa, waxaana ku tusaya ciidanka Masar iyo Bakistan ay soo daabulayaan ee wadamada Khaliijka la keenayaa, kuwa wadamadaasi lagu difaacay maaha. Yaa laga difaacaya? Wadamadaas Israa'iil iyo Maraykanka weeraraye may ka dhiciyaan? May magaalada Gaza u gurmudaan? May Libnaan u gurmudaan? Caalam may Suuriyada kale bar Israa'iil ay qaadatay may ka dhiciyaan? Kama dhicinayaan. Maxaa yeelay iyagu waxay diidayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay jabaan. Maxaa yeelay waa wicilo iyagaana meesha keenay. Marka waxaa la yidhaha wicil ninkii ammaanaya wuusan soo korsan. Maxaa yeelay sababtu mar walba oo Israa'iil iyo Maraykanka ay jabaan ay u soo kacayaan maxay tahay? Maxaa afaarahaasay geliyey? Iyagoo ceebtooda iyo gunnimadooda Ilaah baa idinku dhaarsheeyay. Qofka muslim ah ama maanta sheeganayo oo ciidan leh ama sarkaal ah oo arkay waxa magaalada Gaza ka socda, waxa Libnaan ka socda, waxa Iiraan ku socda iyo waxa arkaya ee iska aamusan ee Iiraan leh iyadaa gardaran oo hadda Iiraan doonaya inuu weeraro oo doonaya inuu Israa'iil iyo Maraykan ka daafaco, sarkaalkaas waxaa darajo ah iyo tuutaha ugu jiro macnaha ay leeyihin maxay tahay? Laakiin mid baan idiin sheegayaa, haddii arrintaasi ay dhacdo sida hadda u socdaan way dhici doontaaye, waxaad ogaan doontaan nimankii Carabeed iyagoo jabay in inta waddanka lagala wareego la arki doono Xuutiga oo Maka iyo Madiine maamulay in la arkayo ayaa isha baalkeeda sida ii muuqato. Maxaa yeelay awood ahaan iskuma dhama, hub ahaan iskuma dhama, horena waa la isdu dagaalay, waa la is yaqaanaa. Marka waxaad arki doontaan caloosha nimanka xijaaban ee jawaasiista ah oo kabtay maaragtay mardhow waa daawo doontaan biidn Illaahi tacaala. Caalamul islaamin waxaan u rajaynayaa gobonimaan u rajaynayaa, kheyr baan u rajaynayaa, laakiin jawaasiista iyo mujrimiinta maanta caalamul islaami joogta arrintaasay maleegayaan. Dowladda waddanka Turkiga xadima waxaa laga yaabaa inay gadaal isku dhigto ayaa dhici karta. Maxaa yeelay Turkigu waxoogaa de isagu waa ka maskax badan yahay caloosha saxa waa Erdogan laftirkiisu waa muslimo loogama imaanayo, laakiin qadiyad ahaan iyo boosku hadda fadhiyo xoogaa rag murqu waaweyn buu arkaa isagoo isagii galbeedka ishaya. Marka laakiin nimankan maxaa ma la yanfac? Iyagu waa addoomo. Siisiyaa meesha geystay, ilmo Salmaan yaa meesha ku haya, Maxamed bin Zayd isagu waa horeba islaamnimada faraha ka qaaday. Yani iyaga oo dhan Ilaah baan ku dhaartay, Trump maanta iyagaa islaamka kaga cadowsan. Maxaa yeelay munaafiqa iyo gaalka munaafiqa daran, Ilaahayna waa sababta u gelinayo fi daraki lasfari. Marka barnaamijkaasaa jira. Haddaad u mahadsantihiin, bar aragtidiina ka dhiibto sidee idinla tahay in wadamada Carabta gudahooda saldhigyo military oo qarsoon lagu samaystay, iyagii gudahooda inta la iskugu soo weeraro laleeyahay heblaa ku soo weerartay, heblaa iska dhici matalan oo kaleeto. Waa adigoo saddex qof ay wada socotaan oo qofka intuu ku dharbaaxo ku yidhahda waa kaa walaalka baa ku dharbaaxay iska dhici, adna adiguna walaalka aad ma garanayso toombe iyo toorro iyo dil iyo dharbaaxsho kula boodid, ceebtaas ayaa taagan. Wagaag, haddaad umahadsantiina inta mar kale barnaamij cinkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, waan idin mahad celinayaa. Gobonimo ku noolaada, barnaamijka aragtidiina ka dhiibto. Dib intaan u kulmi doono mar kale, saaxiibadayow, nabadgelyo.